Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Khiyaarta waan salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Xil Guntade amaal weyn oo idiin hayaa. Inta igu kalsoon, sida igu kalsoontaan ugu kalsoonahay, dad shacab oo Soomaaliyeed oo kala duwan oo tiro badanaa tihiin. Highlightka ama ciwaanka waxaan kugu soo qoray hadalka aan ka hadli doono ama mawduuca aan galabta ka hadli doono. Adigana waxaan kaa codsadaa mar walbaba inaad garbahayga noqotid, adigana codkaaga aan gudbiyo, codkaaga inaan gudbiyo, dalkanaga aan dhaxalka u leenahay oo aan gaarka u leenahana aan ka dhacsana cadowga. Warar hoose oo aan helay oo laba dhinac ah ayaa waxay sheegayaan in maantay dowlad goboleedka Puntland uu ka soo degay taliyaha ciidamada Etoobiya, isagoon wax amara ka haysan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Waa qodobkaiga koobaad. Qodobka labaad, ciidamadii ugu badnaa oo Etoobiyaana oo tiro badan ayaa maanta Baydhabo fariisin looga yeela, ayadoon Xasan Sheekh wax ogolaanshaha ka haysan. Waa laba meelood. Nimankii maamul goboleedyada ahaa oo Xasan Sheekh Maxamuud qaarkood islaa way la shaqayn doonaan oo hoosay ula shaqayn doonaan, oo taliyihii ciidanka Etoobiya u yeertay. Taas waxay ii caddaynaysaa beesha Daarood inaysan ku wada kalsooneyn ra-iisul wasaarahooda Xamse. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamsena lagu maaragta lagu cagajugleynaya Etoobiyaan. Calankoodii waa hore dhacay. Etoobiya shalay ma maanta ma ahayn, shalay ahayd shalay. Qodobadaasaan rabaa inaan ila wadaago. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego, waxaan dhegaystay ninkii Mahadkarataay ahaa hadaluu soo gudbiyey aan dhegaystay, iyo ninkii Abu Muscab ahaa laba hadal ay soo kala yidhaahdeen aan dhegaystay. Labada nin oo Al-Shabaab, labaduba waa Al-Shabaab, Al-Shabaab aynan u shaqeeyaan. Miduu wuxuu yidhi hadalkii ugu muhiimsanaa waxay ahayd aan ka soo qaadanayo, Xasan Sheekh Maxamuud isagoon u diyaarsanayn ayuu dagaalka Al-Shabaab ku dhawaaqa. Hadalkii ugu muhiimsanaa oo ninkan la yidhaahdo Mahadkarataay. Midna wuxuu yidhi Ilaaha baa nagu aadiyey, 40 hawiyahan ku dilna meeshaas, 40 hawiyaa ayaan meeshaas ku layna, Ilaaha nagu aadiyey. Abu Muscabna saasuu yidhi. Labada hadal marka aan kala qaadaya, hadalka waxaan ku hormarayaa ninkaan la yidhaha. Qodobadaas waan kugu dabamarnaya Etoobiya oo amar la-aan ku timid waddanka Soomaaliya maantay. Labadaas hadal aan kala qaadayaa marka oo labada Al-Shabaab ay kala dheheen, midna waa amniga, midna waa taliyaha isheeg Jubbooyinka oo Al-Shabaab. Waxaan ku hormarayaa midka Mahadkarataay. Mahadkarataay, Al-Shabaab sida aan wada ognahay cabsi weynaa gashay. Diyaaradda la yidhaha Bayraktar oo Turkiga ah aa eber ka dhigtay, meel kastay ugu gashay, qof qofay u toogatay, dhul buurale inay u guuraanay damceen oo Etoobiya gabaad ka dhigtaan. Itoobiyana waa tii ku kacday. Message-ay soo direen marka, message-kay soo direen waxa waaye: niyo ha nagu soo duulinina, weli waa nool nahe. Soomaaliyay, ha nagu soo duulinina, hana soo aadinina, weli waa nool nahe. Message-ka ay soo direen oo hoteelka labada maalmood uga dagaalamayeen oo is adkaynayeen, micnaheedu wuxuu ahaa weli waa nool nahe, nimayoo naga daaya diyaaraddan Bayraktar iyo waxaa nagu garaacaysiinaya dhibaatada. Tabartoodiyaa sii dhammaanaysa Al-Shabaab. Runta markii laga hadlo, anigoo hadalka Mahadkarataay waxaan u fasirtay inay cabsadeen nimankaas. Nimanka markii qof qoladu markayse xaq ku dagaaleen, mooryaan ama meel cidlaha ay joogto rabta inay qolo weerarto, mooryaantu waxay ku tashataa haddaana dadkaas fadhigooda ugu tegin ama annaku aana weerarin, annakaa fadhiganaga naloogu imaanaya. Nin markaas soo canaanatid xoogaa ka nasanaysaa. Macnaha dagaal siyaasadaysanay soo qaadeen, hoteelkana ku soo qaadeen. Ujeedkuna wuxuu ah inay ku nastaan oo ay ku nastaan oo ayaan Bayraktaarna dayn mayso oo way dabagelaysaa, waana linku leynayaa, Soomaaliyana waa linka suulinayaa, ciidamo tiro badanaana soo socda. Waxaana u sheegayaa kuwa Galmudug jooga inay iska soo guuraan, inay iska soo guuraan u sheegaya kuwa Galmudug jooga. Anaa galabta usii sheegaya, waa ka hor dhacaa siyaasiyoon, siyaasadaan ka hor dhacaa. 8,000 oo joogtay Eritrea oo ciidankaa Galmuduga laga soo dejinaya, markabaa soo wada. Sideeduba markay ka soo degto, ciidankoodii iyo hubkoodiina markaba waa lasii dira, hobyuu ka xirta. Waxaa lagu ballamay inay Xarar Dheere iyo dagaalkii ka soo qaadaan ilaa iyo Xamar xeebtiisa soo keenaan, Al-Shabaab ay ruqaansadaana lagu ballamo kuwaas. Xaqiiqan sheegayaa galabta, runtaan sheegaya.
Ciidankii Eritrea oo dhan Galmudug ka soo degaa, hubkiisiina waa loo sii gudbiyey. Al-Shabaab sufaynta uga soo bilaabaan Xarar Dheere waxay keenayaan Muqdisho. Qaybtaas horta waa ku daysa. Qaybtan kale ciidanka Turki iyo Amisoma la soo badiyo, Nigerian sanku intaas leegayaa noo yimid. Ilaahu gabdhaha nooga badbaadi rabbiyo. Nigeriana noo yimid tiro badan, kuwaasna ayakaa lac kacay. Nimankaana Soomaaliya o dhan ay isku direen, macal Etoobiya New Policy isku direen. Meel kastaa laga ugaarsanayaa. Diyaaraddii dagaalka Etoobiya ugaarsanaysa, Bayraktar oo Soomaaliya Turki Ilaahay usoo diraa ugaarsanaysa oo luuq qof qof u toogatay. Anuu nimanka maaseejiya igu soo dhaartaan, way la soo hadlaan, qaar si caadiya ila hadlo inay jihayaan isku dayana waa jiraan oo dhahaan naga daa Facebook liveka a nooga sheekeynaysa, naga jooji igu dheheen. Laakiin anugu Al-Shabaab ka dayn maayo. Waxaa igu naban oo weli aan xasuustaa ardadii rifaadka wax lagu soo baray oo dhibaatada wax lagu soo baray oo dufcaddii ugu horreysay oo Soomaaliya Shaamow oo digtoorada ahaa aan weligay xasuustaa aniga ay qarxiyeen ay sheegteen. Waxaan xasuustaa ardadii secondary school ka soo baxday oo 200 aheed oo laga dhex kacaan xasuustaa, oo dufcadihii ugu horreeyey ah aan secondary school oo Muqdisho ka baxa dagaalka ka bacdi. Waxaan xasuustaa Sooba wixii ka dhacay ay eber dadka uga dhigeen, ayakoo caqiida ku dagaaleen, diinna ku dagaaleen. Nin walbana intuu dadka laayo oo idaacadaha ka soo hadloo yiraa gaalada Ilaahay nagu aadiyey, markuu dowladda soo galana uu yiraa waa dambaabay, hallee cafiyo, cafisaan weydiisanayaa ummadda Ilaahayna uu qaldaya, beenna ka sheegay. Beenna taas maanta ka dhigi maayo. Rag dowladda ku jira oo afkooda ku sheegan jira dadka ay laayaan ayaa maanta dowladdii ku jira. Hanala cafiyeyna dheheen, culummadiina cafisay weydiisteen, shacabka Soomaaliyeedna cafisay weydiisteen. Marka nimankaas waa iska warqabnaa, way tabar yareeyeen. Wallaahi inaana been sheegayn, way tabar yareeyeen, way cabsadeen. Waatan Hiiraan intay ka bursatay Beledweyne qarkiisa, Beertgedi intay ka birsatay, waxay sii marsiinayaan meesha ugu dambaysa ay Hiiraan, Hirshabeelle meesha ugu dambaysaa lasii marsiinayaa, Galmudugaa loo geliyey. Qoorqoor marka meeshuu sida Hiiraan ugu dagaalami lahaa oo qalabka inta qaato oo nimankaan isaga dhicin lahaa, wuxuu ku mashquulsan yahay xaflado Habargidir kala dilitaankeeda, beele isdagaalayo laysku hubaynayo oo intaasuu ku mashquulsan yahay Qoorqoor. Qoorqoor nin indho dheer maahan, nin waayo aragana maahan, nin aad wax ugu jeedana maahan. Xasan Sheekh Maxamuudna wuu ka naxay, nixitaanku ka naxana socodkiisa wuu yareeyay haddeertaan. Saaxiibkiis Maxaa Cabdulaahi Farmaajo aad u aaminsanaa oo islaha Galmudug adaa kusoo noqonayana meesha wuu ka baxay, ballanqaadkaasna wuu haystay. Kasoo gudub halkaas. Maantay magaalada maamul goboleedka Soomaaliya ee Puntland waxaa ka soo degay ciidamada Etoobiya ninkii xukumay oo generaalka ahaa ayaa ka soo degay, isagoon wax ogolaanshaha ka haysan Xasan Sheekh Maxamuud. U fiirsada hadalkaas. Waxaa soo dhoweeyey dowladda Puntland soo dhoweysay oo ku faraxsaneed oo u sacbatumaysay: "Soo dhowaa taliye, soo dhowaa taliye." Ma waxaa isiri ma Odawaaya meesha ka degay mase Xijaaraa ka degaa isiri? Ilaa laba taliyo ciidanaan leenahay. Taliyaha booliska maa ka degaa isiri mase taliyaha militarigaa ka degay? Halkaas waxaa iiga soo baxday Hawiye waxaa madaxweyne u noqday, Hawiye waxaa hogaamiye u noqday tartankii asaga ahaa oo kursigii Hawiye uu ku tartamayo dhan qaatay waa Xasan Sheekh Maxamuud. Daaroodna waxaa hogaamiye u noqday oo kursigii Daarood oo dhan u tartamayan qaatay ninkan la yidhahda Xamse Cabdi Barre. Halkaas waxaa iiga soo baxday reer Garaawe inaysan raalli ka ahayn ninkan la Xamse Cabdi Barre, jallaafeynayaan dowladda Xasan Sheekh iyo dowladda Xamse Cabdi Barre. Halkaas iiga soo baxday. Waa qodob. Nin reer Garaawa maanta hadduu ra-iisul wasaare heli lahaa, waxaan hubaa oo aan xaqiiq oo aan hubaa inay maantay Ogaadeen la shaqayn lahaayeen, Mareexaanna la shaqayn lahaayeen aan hubaa aniga. Sababtoo Mareexaan ayakoo iswaalayo oo isburbursanayo oo qolo diidayo weligay maarag. Mareexaan waa xukun jecel yihiin, xukunkay jecel yihiin, cillad kale male. Dowladda Soomaaliya ma diidaan, taas anaa maanta ugu marqaati furaya. Laakiin Mareexaan waa xukun jecel yihiin, waa ku dhintaan. Kursiga hadday ku fariistaan waxay u maleeyaan qof aan Mareexaan ahayn inuusan jirinba. Dowladdii hore uga dhegtay oo xukunka ahayd oo militariga ahayd uga dhegtay, ciladaasay leeyihiin. Ra-iisul wasaare hadday helaan iyo hadday waayaan, markii ay ka taga la yidhahda xataa way ka tagaan. Ninkii Cabdiweliyuulka la yidhaahdaa oo xoogaa qalaf qalaf keenay, Cabdiweliyuulkana runtaa loo sheegay, iska tagaa le socaa la yidhi.
Xamse Cabdi Barre waxaan hubaa nin reer Puntland maanta hadduu ra-iisul wasaare ahaan lahaa inuu la shaqayn lahaa, laakiin halkaas waxayna tusaysaa ciidamada Eritrea, ciidamada Etoobiya, Puntland oo dhisneed 20 iyo dhowr sano oo ciidamo Etoobiya u baahnayn, oon garab Etoobiya uga baahnayn, oo nin Etoobiyana weligiis uusan ka soo digin, maanta sababta uga soo digaya waxay noo caddaynaysaa Xamse Cabdi Barre in lagu diidan yahay, Xasan Sheekh Maxamuudna lagu diidan yahay. Waa qodobkaas. Qodobkaas markaan kasoo tago, Lafta Gareen waa taad ogadeen ayaan dhexdaasa inuu ka degay meeshaan la yidhaha Addis Ababa. Addis Ababana waxaa lagala soo hadlay amniga, maaragtay, isheeg, waxaa lagala soo hadlay amniga Etoobiya iyo isheeg iyo maaragtay Koonfur Galbeed iyo dowladda Soomaliya. Koonfur Galbeed ahaana noola hadla, sababtoo madaxweyne Soomaaliya ma dirin ninkan, xaqna umale, dastuurna umar leh inuu Etoobiya ka dega isagoo maamul goboleed ah oo madaxweynuhu u fasixin. Halkaas wuxuu kula soo shiray, xataa waxaa lagala soo hadlay inuu border sameeyo. Borderna ma kala yaqaanaan, dhuluu mara ma yaqaana Lafta Gareen. Taariikhda Soomaaliya xataa wallahuse aqoon wixii ka horreeyey 90-meeyadii, nin ganacsadaa oo ahayaan maqlay, kabacdina siyaasaddu gala. Ciidamadii Etoobiya oo guuraya waa kuwii Gada ayaan dhawood soo galay oo lalahaa waxay yimaadeen Doolow Soomaaliyeed ay yimaadeen, Luuqay yimaadeen, waa tii lalahaa. Maanta way soo gudbeen, waxay saldhig ka dhigteen Baydhabo. Wax badanaan layfafkayga inkugu sheega, muddo dheer ayaa layfafkayga inkugu sheega. Lafta Gareen micnaha wuxuu rabaa Etoobiya inay halkaas u saldhigato, Itoobiyana uu awood ugu sheegto madaxweyne kastoo yimaada oo yidhaahdo halkaasaan anigu Etoobiya uga taliyaa. Yaa isku fekera marka Lafta Gareen ku fekera? Waxaa ku fekera ninkii maanta la dhaarshay, Maxaa Cabdulaahi Farmaajo, oo kitaabka la marinayo, kitaabka Ilaahay ku dhaartay inuu dalka iyo dadka iyo diintaba uu maaragtay dhowrayo, iyo Lafta Gareena isku fekera. Waxay fekerku ka midaysan yihiin Gado iyo Koonfur Galbeed inay Amxaaro degsadaan, Jubbalandna ay ku darsadaan oo Axmed Madoobe ninka la yarahay meesha ka tuuraan. Waa sida siyaasadda saxda ah oo hoose oo la wada ogyahay. Taasuna waxaan kuwariyaan kuu sheegaa, Maxaa Cabdulaahi Farmaajo isagoo madaxweynaha oo kursigii Soomaaliya ugu sarreeya fadhiya ayuu Dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo 3 u baabi'iyey Gade awgeed. Maxaa Cabdulaahi Farmaajona Gade kuma dhalan, reer Gadana ma ahan, kursigiisana Gade ka doonan maayo, laakiin reer tolkiya dega, magacaygas Mareexaanaa dega ayuu micnaha u baabi'iyey. Halka annaku aana u baabi'in karin, sheegana karin, kuraastanadana lagu dhaco meesha la yidhaha Ara Caddeeye. Ara Caddeeye kuraas annaku aan leenaha lagu dhaca, naga xaniya badan ninkaas. Ara Caddeeye kuraastan Soomaaliya oo dowladda federaalka ku jirto hal kursiya Ara Caddeeye nalooga diiday, hal kursi oo aan leenaha annaku. Axmed ninkaa la yidhaha Maxaa Cabdullaahi Farmaajona wuxuu yidhi, wallaahi Dhuusamareeb iyo 1 iyo 2 iyo 3 anugu nin madaxweynaha maaya, nin beeleedaan uu yidhi. Fakerkaas ayay Lafta Gareen iyo Maxaa Cabdullaahi Farmaajo isla wataan. Ujeedkooduna waxaa waaye inay ka qaataan Axmed Madoobe, ay ka xoogaan Etoobiyaanna uga xoogaan meeshaa la yidhaahdo dowladda, meesha dowlad goboleed Jubbaland oo ilaa iyo Gada ka talisa. Laakiinse taasu ma dhacayso. Kenyaati soorta intay cunaan ay jiifaan ma ahana, waxbay iska dhicin yaqaanaan. Ingiriisna dabada waa kula jiraan, niman reer galbeed dabada kula jiro oo waddankooda Ingiriis soo gumaystana Etoobiyaan cag ma dhigi karaan. Etoobiya ayadaa loo jiraqsanayaa, adduunkii oo dhana u jiraqsanaya in la burburiyo oo la baaba'sho, Tigreyna gacanta loogu soo celiyo ayaa adduunka dhammaa ka shaqaynaya. Abiy Axmedna waa la nacay, caalamkao dhanaa la shiray, waxaana la yidhi ciidamaan keenaynaa, United Nationkan keenaynaa, adinkayo waxaa idinkala dhex galaynaa nimankan Tigreega la yidhaahdo. Wuxuuna yidhi waddankanaga weligiis nin askariya oo nabad ilaalina noloshiisi ma imaan, gumaystana weligiis ma imaan, haddeertaana anigu ma yeelaayo. Taleefonkana waa ku dumiyey reer galbeed oo dhan. Reer galbeedna go-aan waxay ku gaareen intaas ka bacdi inay ninkan siyaasad ku dilaan, Al-Shabaabna iyakaa ku shaqeeyo oo buuraha soo geliyo. Xaqiiqda runtaa idiin sheegaya, dagaalka Canfarta oo Soomaalida ay la gashay iyo Soomaalida dhexdeeda oo weli isku soo socoto isdili rabta, sheekooyin tiro badanaa soo socda oo bad ah dhanka Etoobiya ka soo socda. Marka Etoobiya ciidana kaama jiro, ciidanna ka heli maysid. Ayadaa laga yaabaa rasaasta iyadoo jabhada inay kaa soo doonato. Igana qor maanta, ayadoo jabhada inay kaa soo doonato. Waxaan taasin kugu darayaa marka Xasan Sheekh Maxamuud ogolaansho kamaysa haysan labada ciidanka maanta Baydhaba yimid oo saldhigga ka dhigtay iyo taliyaha ciidamada oo tegay Puntland, labaduba saldhig kamaysa maaragta kamaysa haysan ogolaansho. Anigu ragga amaalkooda ma gafo, beenna kama sheego.
Ragga amaalkooda ma gafo, nin ragga amaalku gale ma gafo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo intuu joogay dowlad goboleed edeb uu u yeela, weligeena nin abaalkiisa kama dhicin. Iga soo horjeeso, igu necbaad, igu jeclaad, maalin kasta anoo Maxaa Cabdulaahi Farmaajo halkaan wax ka sheegayaad iga fiirsataa. Galabta runtaan ka sheegaya Maxaa Cabdulaahi Farmaajo. Markuu joogay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, nin duuli karay oo meel aadi kara male, kulligood oo dhan neefta ku wada celiyey. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka rabnaa sidii oo kale inuu yeelo oo ka adeegta nimanka le maamul goboleed. Ilaahow hal maalin aysan kula soo shirin hadday rabaan, laakiin edeb waa inay yeeshaan, inay dowlad ku hoos joogta yihiin waa inay ogaadaan. Taasaan kaa rabnaa. Waddadii uu ka soo xiray Xasan Sheekh ninkaan layaa Maxaa Cabdulaahi Farmaajo aa u furanta nimankaas inaan kaa xirnaa, inaad xirtaan rabnaa galabta, inaad xirto waddadaasaan rabnaa. Waa Maxaa Cabdulaahi Farmaajo waddaduu soo xiray inaad ka soo xirto. Ninka ragga lamintiisa lama gafsiiyo, ma gafsiinaya aniga maantay. Ina Cabdishakuur iyo ninkaan la yidhaahdo iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Farmaajo markay dhalasho noqoto, aniga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame in adeerkaya, laakiin runtaan u sheega Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxaan ku yidhi maanta waa ku qaldaneed hadalkaa ka soo jeedaysa baarlamaanka dhexdiisa, kumana habboonayn meeshaa uga hadashay. Waxay ku habbooneed hadalkaa maanta tiri ilaa iyo 6 sano, 5 sano aa waday inaad maxkamadaha caalamigaa geysato, adduunka geysato, adiga Farmaajona shaksi a isku soo noqotiin. Cadaalad dowlad ku kala saari karta hadday jirto, long time a cadaaladdaada heli laheed. Ma Aadan Madooba cadaalad ka raadinaysaa? Ma Sacdiyaa cadaalad ka raadinaysa oo farinba la dhex taagnaan jirta baarlamaanka dhexdiisa? Cadaaladda raadinaysa maxay tahay, Cabdiraxmaan Cabdishakuurow? Qodob dastuuriyo Farmaajo maanta u yimid oo lagu dhaarinayo oo saxa oo qoran, Xasan Sheekh Maxamuudna lagu soo dhaarshay, xaquun u lahaa Farmaajo maanta in lagu dhaarsho. Sharuucda noo taalla haddaan la dhowrinayo waddanka wuxuu ku dhisan yahana, baasha waa lagu kala tegayaa. Micnaheedu ma ahan ina Cabdishakuur inaan kasoo horjeedo, laakiin ina Cabdishakuur wixii ka qaldan inaan u sheego xaq u leeyahy. Farmaajo 5 sanaan anigu dhaliilayay, 5 sano ma caayin, shakhsiyaddiisa uma gafin, reerkiisa uma gafin, isaga ma caayin, qabiilkiisa ma caayin. Xaqaan u leeyahay, kursigu ku fadhiyaan wax ku leeyahay, kursigu ku fadhiyaan wax ku lahaa, xaqaan u leeyahay, waa ku dhaliili karaa, waa dastuuri. Mucaarad iyo muxaafid adduunka way jiraan, waa ku dhaliili karaa, wuu dhegaysanaya weliba. Farmaajo nin uusan ka warqabin oo live usoo gala maba jiraba. Farmaajo ragga social media ku dheereeya wey, weliba ninuusan wejigiisa aqoon ma jiro, hebel uu ku leeyaha weliba. Saasay tahay, libintiisaan siinayaa libintiisa maantay. Markaad Cabdiraxmaan Cabdishakuurow aad eeddii aa weligaa soo jeedinaysaa u soo jeedisay, Farmaajo xataa ma libiqsanayn, toosuu kuu soo fiirinaya. Waxaa la yidhi Aadan Madoobe weliba asxaan weynuu kuu sameeya maanta, wax wanaagsan oo badanuu kuu sameeyey. Wuxuu yidhi inta ogol in la sii wado qodobkii layskugu yimid gacanta ha taagto. Way taagta. Inta diidan oo qabta Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadalku ka hadlana gacanta ha taagto. Qof kuu taaga waa la waay. Dee inaad irmacana keligaa wada socotaa, maalin kasta keligaa ayaa ordaysaa. Ceebahaagana inaan sheega ma rabo. 5 sanana adaan kuu hiilinaya, laakiin dhiiqaad lugaha kula jirtaa kala bax. Dhiiqaad lugaha kula jirtaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuurow. Nin kula dhintana ma taqaanid, nin ku garab taaganna ma taqaanid, nin kuu hiiliya ma taqaanid. Keligiis nin ordaayaa tahay. Siyaasaddan ku takhasusa. Maalin kasta haddaa mikrofoonada naga tiraada kaa yeeli mayno. Ninka siyaasigaas u ciyaaraan naqaana annagu. Waa barooni, siyaasaddu waa barooni oo kale. Qabiilo tiro badan aniga kama arag adoo iyadoo geesaha qabiilada Soomaaliyeed oo dhan oo kula socda weli ma arag aniga, way kaa wada maqan yihiin. Keligaa ayaa socda. Xisbigaaga qabiilo tiro badan kuma arag, keligaa weliga ku arkaya. Alaa kulli xaal, ina Cabdiraxmaan Cabdishakuur aanan ku fogaan, waa walaalkay, waa canaananayaa, runtaana u sheegayaa waxa ka qaldan inaan u sheega xaqaan u leeyahay. Farmaajona maanta qodob dastuuraa siinayay inuu maanta la dhaariyo. Xasan Sheekh Maxamuudna baarlamaanka isuguma yeero, iskuma keeno, shaqo kuma le. Guddoon baarlamaana uu leeyahay guddoonku, guddoonkaasaa ballansada baarlamaanka, guddoonkaasaa yidhaha isku imaada, guddoonkaasaa ajandaa kasta ka shaqeeya. Aadan Madoobaa isugu yeera, waa kii Axaddi baajiye. Xasan Sheekh Maxamuud ma baajin maalintii dagaalka oo hoteelka lagu qabsada Xayaat, waa kii baajiyey. Haddana waa kii dib isugu yeera oo yidhi imaada maanta, waa la ansixiyey. Hal midaan rabaa marka baarlamaanka aan inaan u sheegan rabaa. Baarlamaanka dad badan oo waxaa jira muddo dheer, long time, long time aan fiirsanaya oo say rabaan u hadlaan, say rabaan u hadlaan, iska jees jeesa oo qof walboo hadla kusoo afceliya dadka ama kala celiya ama la safashada aa safantihiin iska joojiye. Haddii safasho timaado Oo la safasha timaado, qof walbo meeshuu leeyahu ku xisaabtamaya. Dadka kale celiye, siday taa u kala celiye. Anuu gabdha inaan u jawaabo ma rabo. Gabdhaha baarlamaanka ugu jira, ragga ninkii xaniyala waa u jawaabaynaa, ninkii xaniyala, ninkii doqon oo arkana hadalkiisa asagaa meel gaaraynba. Waxaan idiin sheegayaa anigoo xil guntadaa, waxaad igu imaanaysaa xaqiiqda. Aad iyo aad aan idiin salaamaya, waan idin jeclahay, boqortooyaad tihiin, ag sharaf weyna agteeda ka mudan tihiin.